Daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu dilo. Iiraan oo tijaabisay gantaal cusub oo nooca ridada dheer oo ku xiran markab dagaal oo cusub oo Iiraan ay soo saartay. Cutubka gantaalada ee ururka Xisbullah ee reer Lubnaanna waxa ay isku diyaarinayaan inay weeraraan Israa'iil, iyo toddoba xaaladood oo dhici kara haddii Maraykanka uu weerar ku qaado wadanka Iiraan. Qodobadan ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa, balse marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa ninkii madaxweyne Donald Trump ahaa ayaa mar kale isku day dil ka badbaaday, oo nin hubaysan oo wata dabcan qori ayaa waxa uu soo galay dhismaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku yaala xeebaha Palm Beach la yiraahdo ee Florida ee wadanka Maraykanka. Dhismahan ee Donald Trump uu ka degan yahay Florida eena Palm Beach waxaa la yidhaahdaa Mar-a-Lago. Dabcan Trump ayaa halkan ku nool iyo qoyskiisa. Ninkii hubaysnaa ee meeshaa soo galay ayaa waxaa toogtay xalay ciidamada sirdoonka Maraykanka, kuwa loo yaqaano Secret Service, kuwaasoo dabcan aagga halkaasi joogay. Afyeen u hadlay ciidankan loo yaqaano Secret Service ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee dabcan gurigan Trump ee amnigiisa mas-uulka ahaa in ninkaasi ay toogteen oo soo galay aagga aadka loo waardiyeeyo ee guriga Donald Trump ee uu dabcan ku yaala. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in qaabka uu halkan uu kusoo gaaray, ciddii fududaysay intuba baaritaan uu socdo, laakiin Donald Trump iyo xaaskiisa ama qoyskiisu xilliga ma aysan joogin halkan. Dabcan waxay yimaadaan xeebahan iyo sidoo kale goobtan dabcan maalmaha Axadda iyo Sabtida ayay badanaa yimaadaan Donald Trump iyo xaaskiisa iyo qoyskiisa. Ninkana dabcan maalin Axada ayuu isku soo aadiyey, isagoo doonayay inuu halkaa weerar uu ka sameeyo. Ninkan dabcan weerarka geystay ayaa ciidankan baarayaasha ah iyo sidoo kale sirdoonku magaciisa, da'diisa iyo meeshii uu ka yimid ba ay shaaciyeen. Waxaana ay yidhaahdeen ninkan wuxuu ahaa nin 21 sano jir ah, magaciisu wuxuu ahaa Austin Tucker Martin, wuxuu ka yimid waqooyiga Carolina, wadanka Maraykanka. FBI da wadanka Maraykanka sidoo kale waxay sheegeen in ninkan qoyskiisu hadda ay dabcan ay baaritaan ay ku hayaan oo su-aalo la weydiinayo. Waxaa la aaminsan yahay ninkan dabcan in baaritaan weyn uu u baahan yahay oo ku aadan in la ogaado bal ciddii uu ku xirnaa iyo sidoo kale sababta weerarkan uu u geystay. Afhayeenka ciidankan Secret Serviceka loo yaqaano ee madaxda Amerikaanka dabcan waardiyeeya oo magaciisu uu yahay Antony ayaa waxa uu sheegay in arintan dabcan ay tahay mid baaritaankeeda dhowaan uu soo gabagaboomi doono. Baarayaasha sidoo kale ma aysan sheegin ujeedka rasmiga ah ee weerarkan laga lahaa. Trump dabcan maadaama guriga uu ka maqnaa, islamarkaana meeshan uu yimaado, islamarkaana dhowaan uu kula kulmay Netanyahu, islamarkaana madaxda kale ee Maraykanka booqata ee xulafada Maraykanka uu halkan uu ku qaabilo, dabcan ninkan weerarka geysanaya waa uu ogaa baa layidhi Trump inuu halkan uu imaanayo maalmaha dhammaadka toddobaadka, sida Sabtida iyo sidoo kale maalinta Axadda. Dabcan warbaahinta qaar ayaa marka wariyey ninkan weerarka geystay ee 21 sano jirka ah ee la dilay qaabkii uu halkaa uu kusoo galay. Dabcan meesha ma ahan meel qof kasta uu geli karo, waa meel ciidamada uga awooda badan Maraykanka uu leeyahay ee madaxda dowladda Maraykanka waardiiyey, sida wasiirada iyo sidoo kale madaxweynaha waardiiyey, meel ay gacanta ku hayaan. Inuu ninkan soo galo ayaa warbaahinta qaar ay ka hadleen, gaar ahaan baarayaasha. Dabcan waxaa laleeyahay ninkan wuxuu kasoo galay geedka ama albaabka waqooyi ayuu kasoo galay ee dhismaha uu kasoo galay. Gaari ayuu watay baa layidhi. Dabcan gaarigii isagoo doonaya inuu xoog ku dhex jiirsiiyo ciidamadii halkaa joogay ayaa dabcan ciidamadii dabcan rasaas ay ku fureen, sida ayaana ninkii lagu joojiyay. Dabcan waxaa dabcan amarkan bixiyey baa layidhi taliyihii goobta joogay, oo waxa uu yidhi ninka hala toogto, maadaama uu si xooga meesha uu kusoo galay, albaabkii waqooyi uu kasoo galay. Ninkaasina dabcan markii dambe qori iyo ama hub ayaa laga helay. Dabcan weerarka waqtiga Maraykanka gudihiis markaad fiiriso, waxay yidhahdeen Sunday afternoon oo shalay Axadii galabtii ayuu dhacay, laakiin xalay shalay galabtii xilliga weerarka uu dhacayay annaga xilli saq dhexe bayna u ahayd. Dabcan ninkiina sidaa ayaa uu weerarka uu dabcan uu doonayay inuu ku geysto. Trump marka wuxuu wajahayaa isku dayo dil oo xiriir ah. Ya Trump laba isku dayo dil ayuu dabcan la kulmay inta xilka uu hadda u hayo. Tii hadda u dambeysay dabcan Mar-a-Lago, goobta la yiraahdo ee Trump uu degan yahay ee Florida, ayaa dabcan ahayd tii u dambeysay.
Mid kalena waa tii ka dhacday dabcan 2024-kii, xilli kambeynkii ololaha uu ku jiray. Markaasna dabcan ciidankii sirdoonka, gaar ahaan kuwan Secret Serviceka loo yaqaano, ayaa badbaadiyey. Haddana isla iyagii ayaa badbaadiyey. Marka xilligaasi golf buu ciyaarayay dabcan, meesha ayuu ku sugnaa, wuu iska baashaalayay dabcan. Markaas baa nin toogan lahaa la dilay. Waana tii aad ogtihiin markaa ka horreysay in Trump ay dabcan in lasoo toogtay oo dhegta xabadda ay uga dhacday. Marka waxaasoo isku daya ah, Trump iyo qoyskiisa waxay leeyihiin annagu markasta isku dayo dil oo xiriir ah dabcan ma aqbali karno, mana doonayno in waxanay sii socdaan. Marka Trump cidda beegsanaysa iyo cidda dilaysa intuba ma oga. Mar Iiraan baa lagu eedeynayaa, mar dabcan qolyaha Trump uu dabcan kasoo horjeedo, marba dabcan siyaasad baa loo saaraya. Marka qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan bal nala wadaag. Qodobada kale ee barnaamijka, saaxiib yaal, aynu eegno. Dowladda waddanka Iiraan ayaa tijaabisay gantaal cusub oo nooca ridada dheer oo ku xirnaa weliba markab dagaal oo cusub oo Iiraan ay soo saartay. Marka Iiraan markab cusubna way keentay dabcan, qori cusubna way keentay. Waxay leedahay markaan annagu waanu isku filannahay. Haddaba telefishinka dowladda waddanka Russia ee RT la yidhaahdo ayaa baahiyey inay Iiraan ay samaysay ama ay ku samaysay marinbiyoodka Hormus la yidhaahdo tijaabada gantaal cusub oo nooca ridada dheer oo ku xirnaa markab dagaal oo cusub, kaas oo loo bixiyey Suleymani Class. Suleymani waa ninkii ciidanka ilaalada kacaanku dabcan eena haystay, waa ninkii Maraykanka uu dilay, waa ninkii Trump amarkii lagu dilayay uu bixiyey, waa ninkii dabcan weynaa ee taalooyinka wadanka loogu dhisay. Marka Qaasim Suleymani ayaa loogu magacdaray, waxaana magaciisa loo bixiyey Suleymani Class. Dabcan generaalkii Qaasim Suleymani ayaa loogu magacdaray. 2020-kii ayaad ogtihiin in la dilay oo Trumpna amarkaas uu bixiyey, iyadoo warbixinadu ay sheegayaan in gantaalkan cusub uu awood u leeyahay inuu dabcan uu gaaro meelaha fogfog. Israa'iil gudaheed buu gaari karaa. Israa'iil markaa dabcan cabsi weyn bay muujisay. Waxay leedahay gantaal cusub baa lasoo saaray waa kow, markab cusub baa lagu xiray waa labo, Marinka Hormuz ee dabcan gaadiidka shidaalka iyo badaha ee dabcan maraakiibta marana dabcan waa lagu tijaabiyey. Arrintaasi waxay leedahay Israa'iil ma ahan wax iska caadiya, annaga naloo soo socdaa bay leedahay. Marka qolyihii Israa'iil walwalkaas iyo cabsidaas bay bilaabeen. Qaybta hoose nagula wadaag, saaxiibayaal, in markab cusub, gantaal cusub, Marinka Hormuz, Qaasim Suleymani, sheekooyinkaasi bal isku xirxir. Ma kula tahay Iiraan inay awood u leedahay markan inay Israa'iil iyo Maraykanka ay iska baaciso? Waxaase ogaataa Israa'iil waa ninka Trump yidhahdo, wuxuu leeyahay aniga ilaa hadda waan garan la'ahay buu yidhi, annagoo intaasoo dhoolatus ciidan samaynay, maraakiib keennay, wax walba samaynay, Jordan diyaarado kusoo gurnay, Bariga Dhexe diyaaradaheena iyo maraakiibteena waaweyn keennay, ilaa iyo hadda wuxuu leeyahay Trump waxaan garan la'ahay waxa Iiraan ka cabsiin la. Iiraan maxay soo cuntay buu leeyahay ninkii Trump ahaa. Marka aad baa meeshan Iiraan markan ay leedahay wax walba annagu waanu u diyaar garownay. Bal markan aynu eegno isla wararka kale ee la xiriira Bariga Dhexe. Dabcan warbaahinta gudaha deegaanada maamulka Israa'iil ayaa ku waramaya in sirdoonka Israa'iil ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq ka socda koonfurta waddanka Lubnaan oo ay bilaabeen cutubka gantaalada ee ururka Xisbullah, oo ay sheegeen inay isku diyaarinayaan inay soo weeraraan Israa'iil haddii Maraykanka uu weeraro wadanka Iiraan, iyadoo warbixinada sidoo kale lagu sheegay in isla dhaqdhaqaaqan oo kale lagu arkay Ciraaq iyo Yemen, halkaas oo ay isku diyaarinayaan kooxaha jooga ee Iiraan taageersan inay Israa'iil weerar ay ku qaadaan. Marka Lubnaan kooxda cutubka gantaalada ridada dheer, Ciraaq kooxaha jooga, kuwa Yemen jooga, kuwa jooga Suuriya iyo dabcan wadankan la yidhaahdo Falastiin, intuba waxay leeyihiin annagu waxaanu diyaar u nahay Iiraan inaanu difaacno haddii Maraykanka uu weerarkan uu qaado, annaguna waanu diyaarsanahay. Dabcan waxa ugu adag baa layidhi kooxda cutubka gantaalada ururka Xisbullah ayaa ugu adag. Waxaa kusoo xiga nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta ee wadanka Yemen jooga, Ciraaqna way joogaan. Marka Israa'iil kaadi ayaa ka socota, si kale dabcan warka looma sharxi karo. Israa'iil waxay leedahay intaanoo jiha dagaal ayaa igu soo furmaya haddii Maraykanka uu weeraro wadanka Iiraan. Marka Maraykankiina ilaa iyo hadda goodin maa la yidhahdaa mise cabsigelin ayuu wadaa, oo wuxuu leeyahay Iiraan kugu soo socdaa, Iiraan maraakiib baa halkan keenay, diyaarada baa ii jooga, waxaas buu leeyahay. Marka kooxihii gobolka u joogay Iiraan kulligood mididii ayay soofaysanayaan, hubkii iyo gantaaladii ayaa lala soo baxay. Waxay leeyihiin Israa'iishan yaa dambasaan ka dhigaynaa. Marka Aad baa laisku bareerayaa, cabsi weyn baa jirta. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, saaxiib yaal. Markan waxaanu si kooban u eegaynaa toddoba xaaladood oo dhici karta haddii Maraykanka uu weeraro wadanka Iiraan. Dabcan Maraykanka wuxuu u muuqdaa mid isku diyaarinaya inuu weeraro wadanka Iiraan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay Washington waxay kordhisay ciidamadeeda Bariga Dhexe, haddana waxa ay u muuqataa inay doonayso inay ka ururiso awoodda ee cirka oo dabcan ka badan tii ay halkaa ku lahayd waqti kasta tan iyo duulaankii Ciraaq lagu qaaday 2023-kii. Marka ciidanka cirka iyo maraakiibta iyo dabcan diyaaraduhu markaad fiirisid Maraykanka uu Bariga Dhexe kusoo gurayo, waxa ay ka badan yihiin ciidamadii Maraykanka uu keenay tan iyo 2003-dii duulaankii Ciraaq ilaa iyo hadda. Ciidan sidan u badan Maraykanka ma uusan keenin Bariga Dhexe. Marka waxaad ka dareemi kartaa Iiraan inaysan la mid ahayn Ciraaq. Ciraaq dagaalkii lagu qaaday, Maraykanka askar yar iyo maraakiib yar iyo dowlado iyo waxa unbuu keenayay, laakiin hadda ciidamadan iyo maraakiibtan iyo wax walba oo Bariga Dhexe uu keenay waxay ka badan yihiin waqti kasta tan iyo duulaankii Ciraaq 2003-dii. Dabcan tani weli waxay noqon kartaa khiyaano istaraatiiji ah oo loogu talagalay in lagu cadaadiyo nidaamka Iiraan si ay u aqbalaan heshiis aysan rabin. Dabcan Iiraan heshiiskan nuclearka ma rabaan. Waxay leeyihiin wax nuclear ku saabsan oo nagala hadli kara ma jirto, wax hub rida dheera oo aanu haysano oo nalaga hadli karo ma jirto. Trump wuxuu leeyahay hubkan ridada dheer ee Israa'iil gaari kara burburi, maadadan uraniumta ee hubka nuclearka laga sameyn karana burburi. Iiraanna waxay leedahay Israa'iil ba waa haysataa, annagu maxaa noo gaara? Annagu waxaanu saxiixaynaa heshiis dhigaya inaanu hubkeena cidna aynu ku dagaalgelin oo aan si nabad ah u haysano, nuclearkeenana aan u isticmaalno si nabadgelyo ah, dabcan korontada iyo kheyraadka aan u isticmaalno, laakiin hubkaaga burburi kama yeelayno Trump bay leeyihiin. Xulafada Carbeed ee Khaliijka ee Maraykanka ayaa la ogyahay iyaguna inay ka digeen weerar Maraykanka oo dabcan keeni kara cawaaqib xun oo ku salaysan ama gaari kara guud ahaan gobolka. Sidaa darteed, inkasta oo bartilmaameedyada suuragalka ah ee weerarka Maraykanka ahi ay si weyn aanu dabcan ilaa hadda loo faahfaahin, laakiin cabsi weyn baa jirta. Aynu eegno marka toddobada xaaladood ee dhici karta haddii weerarkan dabcan uu dhaco. Weerarka number one ama qodobka ugu horeeya, weeraro bartilmaameed ah oo sax ah, khasaare rayd oo yar iyo dhimasho iyo dhalasho dimuqraadiyadeed. Waa inta Maraykanka xisaabaadka isku dhufanay. Wuxuu leeyahay bartilmaameed kooban oo saxan waxaan ku beegsanaynaa madaxda sida hogaamiyaha ruuxiga, madaxweynaha iyo dowladdiisu. Khasaaraha rayidka wuu koobnaanayaa, waxaa dhalanaya dimuqraadiyad. Waa sida Maraykanka qodobka koowaad ugu dhigayo. Dabcan ciidamada cirka iyo badda ee Maraykanka ayaa fulin kara weeraro xadidan oo sax ah, kuwaas oo lagu beegsanayo saldhigyada militariga Ilaalada Kacaanka wadanka Iiraan iyo cutubka Basiji oo ah ciidan dabcan hubaysan oo ciidankan Ilaalada Kacaanku ay leeyihiin. Dabcan xisaabta labaad ama qodobka labaad waxay tahay nidaamkan oo badbaada balse siyaasadiisu waxba iska bedeli doonin. Waa qodobka labaad. Tan waxaa dabcan si guud loogu yeeri karaa qaabka Venezuela. Dabcan Trump wuxuu doonayaa in nidaamkan iyo dowladda sidiis ay u jirto, laakiin uu soo qabto hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatullahi Cali Khamenei. Taa ma dhici kartaa? Su-aalo waaweyn baa ka taagan. Marka si loo fiiriyo, Venezuela lama mid ahan Iiraan. Iiraan dabcan hogaamiyahooda wuxuuba sameeyey ciddii bedeli lahayd isaga haddii uu geeriyoodo, wuxuu sameeyey cidda madaxweynaha noqon lahayd iyo dagaalka sidii loo sii wadi lahaa. Marka qaabka Venezuela qaab la eg inuu ka dhaco Iiraan aad looma suureysanayo. Qodobka saddexaad, nidaamku wuu burburi ama wuu burburayaa, balse waxaa bedelaya xukun military. Dad badan ayaa u arkaa tan inay tahay natiijada ugu macquulsan, inkasta oo nidaamkan eena sida muuqata dad badan oo reer Iiraan ah ay aad u taageersan yihiin. Waa nidaamka hadda Iiraan ka jira oo hogaanka Ayatullahi uu yahay, dowladda ay ka hooseyso, islamarkaana mawjado kasta oo mudaharaadyo ah oo dhacayna dabcan ay wax isbedel ah keenin. Trump iyo Maraykanka waxay leeyihiin nidaamkan wuu burburayaa, laakiin isbedel ama waxa bedeli doona xukun, sababtoo ah ninkan Ayatullahi la yidhaahdo waa uuba magacaabayba ciddii isaga bedeli lahayd, taasoo macnaheedu uu yahay xukun military baa wadanka la wareegaya haddii Netanyahu, ninkan la yidhaahdo Ayatullahi Cali Khamenei, uu geeriyoodo. Marka haddii Maraykanka uu dabcan nidaamkan hadda jira uu meesha ka saaro oo uu dilo.
Xukun militariya meesha ka bilaabanaya, xukunkii sidii ayuu u soconayaa oo lama sii geli karo. Qodobka afraad, Iiraan oo aargoosata iyada oo weeraraysa ciidamada Maraykanka, dariska Carbeed ee jooga iyo Israa'iil. Tani aad baa dabcan ikhtiyaarkeeda u sarreeya. Waa tii aynu ogeyn Juun in Iiraan ay aargoosatay oo Maraykankii la weeraray. Haddana si lamid ah Iiraan ma aamusaysa baa layidhi oo waa ay weerar tegi doontaa saldhigyo iyo xarumo Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Carbeed iyo kuwa Khaliijka, gaar ahaan Baxrayn iyo Qatar ayaa bartilmaameedka koowaad ah. Laakiin dalalkan waxay leeyihiin, Trumpow, annaga ma doonayno inaad halkan ka weerarto wadanka Iiraan. Marka cabsidaas iyana way jirtaa. Qodobka shanaad aynu eegno, Iiraan way aargoosan doontaa iyada oo miinooyin dhigaysa gacanka badda. Dabcan Iiraan aargoosigeeda kale waxaa ku jira in miinooyin ay dhigto badda gunteeda hoose, gaar ahaan marinkan Hormus la yidhaahdo, halkaasoo dabcan dhowlatusna dhowaan ay ku samaysay, haddana ay leedahay meeshan lama soo mari doono, aargoosigeena ayuu qayb ka yahay. Marinkan ciriiriga ah ee Hormus wuxuu u dhexeeyaa Iiraan iyo Cumaan. Waa marin istaraatiijiyadeed oo muhiim ah. Qiyaastii 20% dhoofinta gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah ee loo yaqaano LNG ee adduunka ayaa dabcan dhexmara, 20 ilaa iyo 25 saliidda iyo sidoo kale gaaskana halkaa bay martaa. Iiraan marka inay marinkan miinooyin ay dhigto oo ay xirto, waxay noqonaysaa xaaladdu inay kadaray ay noqoto. Khamiistii waxaa la sheegay inay Iiraan samaysay tababaro military oo ay la sameeyeen Ruushka, waxayna ka sameeyeen gacanka Cumaan iyo Badweynta Hindiya, taasoo muujisay marka Iiraan inay halkan leedahay miinooyin baan dhigayaa waana xiraya. Qodobka lixaad, Iiraan oo aargoosata iyada oo dabcan quusinaysa maraakiibta dagaalka ee Maraykanka u socda. Dabcan Iiraan sidoo kale waxay leedahay kuwa Yemen maraya ee dabcan Xuutiyiinta ay noo joogaan, kuwa Lubnaan, kuwa Iiraan, kuwa Marinka Hormus, Israa'iil iyo Maraykanka markab u socdaa la weyn doonaa haddii la isoo weeraro. Dabcan maraakiibtaas oo dhan waa burburinayaa. Iiraanna awood noocaasi ah way leedahay, sababtoo ah ciidankeeda badda iyo markabkan hadda cusub ay soo bandhigtay iyo sidoo kale hubka cusub ay soo bandhigtay waxay ka dhigan tahay Iiraan inay awood u leedahay. Ka hortaa sanadkii 1987dii duuliye Ciraaqi ah ayaa si qalad ah laba gantaal oo dabcan waaweyn ugu riday markab dagaal oo Maraykanku leeyahay. Marka haddii dagaal uu qarxo, gobolkan Bariga Dhexe oo dhan ayaa isla ololaya. Maraykanka maadaama wadan kasta uu qoriga gacanta uu ku haysto, maraakiibta Maraykanka leh iyo kuwa Israa'iil leh iyo kuwa Turkiga, Russia, China lama kala saarayo. Barigii Dhexe oo dhan waa uu isla ololayaa. Haddaba qodobka ugu dambeeya, taliskan oo dhaca iyo qas bedeli doona haddii Iiraan ka badbaado xukun military. Dabcan haddii madaxda Iiraan la dilo oo meesha laga saaro, dabcan buuq iyo qas iyo fowdo ayaa dhici doona baa layidhi. Dabcan dalalka dariskana arrintan way saameyn doontaa, sida Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Marka laga yimaado suurtagalnimada dagaal sokeeye sida kuwii hore uga dhacay Suuriya iyo Yemen iyo Libiya iyo Soomaaliya, waxaa dabcan jira khatar kale oo ah fowdo iyo jahwareer ka dhex bilaaban doonta qowmiyadaha dabcan degan dalal kala duwan oo dabcan ay ka mid yihiin Kurdiyiinta iyo Buluujiyiinta iyo Azerbaijaniinta iyo qolyahaasi Bariga Dhexe, Suuriya, Ciraaq ilaa iyo Iiraan degan ayaa laga cabsi qabaa iyaguna inay birta isu qaataan. Suuriyana maadaama Kurdiyiin ay joogaan, Turkiga Kurdiyiin uu la dagaalamayo, arrintaa laftirkeeda way saameyn kartaa. Marka toddoba xaaladood weeye oo dabcan dhici kara haddii Maraykanka uu ku dhaqaaqo dagaal inuu ku qaado wadanka Iiraan. Cabsida marka kuma eka Iiraan, dalalka Khaliijka, Carabta, Bariga Dhexe meel ay ka tegayso ma jirta. Xitaa Israa'iil waxaa la leeyahay arrinta Somaliland bay dadejin doontaa oo xoog ay ku imaan doontaa. Etoobiya waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo heshiiskii MOU-ga ee Somaliland waa uu ii xalaal yahay. Dabcan cid cid dhaafaysa ma jirto. Dabcan birta ayaa lasu qaadan doonaa. Soomaaliyana hadda uunbay diyaaradihii JF-17kii Bakistan kasoo iibsanaysaa, F-16 gacanta ay ku dhigaysaa, maraakiibtii waaweynaa ee dagaalka iyo taangiyadii Turkiga Soomaaliya ay imaanayaan, Masar ciidamo ay usoo diraysaa. Marka Soomaaliya laftirkeeda dagaalkan kama marna. Iyada laftirkeeda waxay leedahay cid iga awood badan ma jirto. Hadda 24 xabo oo diyaarada ah ayaan la imaaday, saddex diyaaradood oo F-16 ayaan la imid, taangiye iyo maraakiib ayaa Turkiga iyo Masar ay keenayaan. Israa'iilna halkan ma imaan karta, Itoobiyana heshiiskaasi ma aadi karto. Marka Soomaalidii hurdaysay ayaa laftirkeeda hurdadii kasoo kacday. Marka bal qaybta hoose aragtidaada qodobadaasi kuwa kalena ka dhiibo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Subscribe-tahana ha iloobin. Waxaan ku leenahay Ramadaan mubaarak.